بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan maraynay wa ashaara biqowlihi, halkaasaan ka bilaabaynaa. Wa ashaara biqowlihi maa lam yakun lafdan atama, beydkii 952 sharxadiisii ama sharaxiisii ayaa qayb nooga dhinnayd. Waaya, wuxuu soo tilmaamay sheikhu raximah allahu tacaala haddii laba hamse israacaan maxaa ka dhalanaysa afar axkaan. Xukun macquul ma ahan. Inay wada xarakeysnaadaan waa masalo, inay wada reebnaanaadana waa masalo, in kana hore xarakeysan yahay kan dambe reeban yahay, iyo in kana hore reeban yahay kan dambe hee xarakeysan yahay. Afartan xaalo inay wada reeban yihiin meesha kuma jidhayo, xagga iska dhig. Xaaladihii kale markasta waxaa laga tusaale qaadanaya xaraf hamsada labaad. Waxaan ka soo hadalnay hamsada labaad oo reeban, waxaan ka soo hadalnay hamsada labaad oo kor dhigan, waxaan ka soo hadalnay hamsada labaad oo hoos dhigan, waxaan ka soo hadalnay hamsada labaad oo godan. Meeshan waa ashaara wuxuu tilmaamayaa haddii labada hamse ee gees koone istaagaan ka war, koonay tageen, daraf bay istaageen. Xaggaasuu sheikhu ka warrami doonaa raximahullah. Wuxuu yidhi wa ashaara, wuxuu ku ishaaray biqowlihi ah maa lam yakun lafdan atama, wuxuu ku ishaara fadaaka yaaan mutlaqan jaa ilaa ana alhamsata hamsada athaaniyata ee labaad almadmuumata ee godani inamaa tasiiru waawan weeyaan idaa lam takun darfan haddaysan daraf noqon. Fain kaana darf hadday koono istaagto suyirad yaaan ya baa laga dhigayaa mutlaqan, mid aan la kala qaadin xaalay tahay, la kala qaadi mayo, ya bay noqonaysaa. Sawaan waxaa isku mid ah indamat iluulaa tan hore ha godnaato, aw inkasara ama hoos dhignaato, aw infataxa ama ha kor dhignaato, aw sakana ama ha reebnaato. Fataquul maxaa dhahaysaa fii mithaali Jacfar, fii mithaali Jacfara, ay fii mithaali wasni Jacfara, Jacfar miisaankiisa, miisaankaas oo kale markii laga dhigo min qara'a, yaa qara'a markii laga dhigo maxaa dhahaysaa? Qar a a soo maa Jacfara qar a a baa dhahaysaa biri. Uma kadibna tuqlabu lhamsatu, hamsadii waxaa loo rogayaa yaaan baa loo rogayaa, fatasiiru qar'ayan bay noqonaysaa. Fataxarakatil yaau, yaadii baa xarakoobaysa, wanfataxad maa qablahaa wixii ka horeeyaa kor dhigmaya, faqulibad alifan baa loo rogayaa, qar'a bay noqonaysaa. Kadibna fasaara hee qar'aade. Wa taquulu waxay noqonaysaa fii mithaali Zibrij, ay fii mithaali hee marka qar qar'a xaggii dhawaaqa Salma bay la mid noqotay, yaa Salma qar'a, yani waxay noqotay maqsuur, maqsuur bay noqonaysaa. Waaya, wa taquulu waxaa dhahaysaa fii mithaali Zibrij, fii mithaali Zibrij ay fii mithaali wasni Zibrija, Zibrij miisaankeeda, miisaankaasoo kale markaa qara'a ka sameynaysidna min qara'a weeyaan, maxaa dhahaysaa? Zibrij haya qir qir iun soo maa Zibrij qir un. Uma kadibna tuqlabu lhamsatu waxaa loo rogayaa yaaan baa loo rogaya, fatasiir waxay noqonaysaa markaa qir iyan bay noqonaysaa. Kal manquusi oo kaleeto, haye kal manquusi oo kii hore muxuu ahaa? Kal maqsuuri Salman oo kale, kana kal maqsuuri sida qaadi oo kale noqonaya. Wa taquulu maxaa dhahaysaa markaa? Maxay noqonaysaa tani? Qir iyan, qir in bay noqonaysaa haddii la nakreeyo, haddii la kordhigana qir iyan, saasay noqonaysaa. Waaya, marka fii mithaali Hindin, sida Hindin baa lagu dhawaaqayaa markay hoos dhigantahay ama godan tahay, markay kor dhigantahay iyada kasoo muuqanaysa qir in, qir jaaa qir in ma lahaysa.
Ra'aytu qir'iyan wa marartu biqir'in, taasoo kale. Wa taquulu fii mithaali burthun, fii mithaali wasni burthuna oo min qara'a xaggeeda laga keenayo, maxaa dhahaysaa? Qur'u'un. Uma kadibna tuqlabu damatu, waxaa loo rogayaa allatii taasoo cala alhamsati aluulaa saarnayd kasratan baa loo rogayaa, fayasiiru qur'iyan bay noqonaysaa. Dee markay qur'iyan noqoto, mithla qaadi bay noqotaa iyaduna qur'iyan, oo hamsadii haddii la rogo, hamsadii koowaad haddii damadeeda kasr loo rogo, damba maxay noqonaysaa? Ya noqonaysaa, ilan tanaasub bay noqonaysaayo, way u munaasab noqonaysaayo qur'iyan waaye. Wa ashaara biqowlihi wa aummu, wuxuu ku ishaaray wanaxwihi wajhayni fii thaaniihi, wajhayni laba weji buu ku ishaaray. Muxuu ku ishaaray sheekhu raximah allahu tacaala? Wajhayni laba weji buu ku ishaarayoo beedkaasa socda, cafwan. Wa ashaara biqowlihi wa umma wanaxwuhu wajhayni fii thaaniihi am ama umma ilaa annahu waryashaanaya ida ndamat ilhamsatu athaaniyatu, hamsadii labada haddii la godo, wanfataxat maa qablahaa, waxa ka horeeya inay kordhigan yihiin, wa kaanat alhamsatu luulaa, hamsada koowaadna ee tahay lilmutakalimi ee tahay, jaaza laka waxaa kugu bannaan fi thaaniya, waxaa kugu bannaan wajhayn laba weji baa kugu bannaan, alibdaalu inaad bedesho oo dee magaranaysaa aa u bedesho wow, ileen dambada wow weeyaane, wataxqiiqi yana sideeda u dayso. Maxaa dhahaysaa? Wadaalika naxw aummu oo kaleeto, mudaaricu ama weeyaane, aummu, aummu waa u qasdayaa aummu soomaa waaya. Fain shiita haddaad rabto abdalta waa bedelaysaa, faqulta maxaa dhahaysaa? Awummu baa dhahaysaa. Haye, wain shiita haddaad rabtana xaqiiqta sideeda u deynaysaa, fataq waxaa dhahaysaa awummu, sii hore waa bedelaysaa, wow baa ka dhigaysaa awummu weeye, ama asalkeeda u daaya labada hamse akhri, aummu dhe markaa. Wakadalika saasoo kale waxaa lamida maa kii kaana ahaa naxwu aummu ahaa oo fii kowni ulaa hamsatayhi, labadiisa hamsa kooda hore lilmutakalimi ahayd, wakusira thaaniyatahumaa, tan labaadna la hoos dhigay. Tii hore waa la guday, tan labaad soo maahayn. Yajuusu fi thaaniya waxaa ku bannaan minhuma alibdaalu wataxqiiqu, ibdaal baa ku bannaan in ya loo bedelo. Maxaa kaloo ku bannaan taxqiiq sida in loo daayo, sida ayinu oo kale, anna bay ahayd, anna ainu waan garanaysaa, waan muxuu ahaa, waan taahayaa oo kaleeto bay noqon lahayd. Ainu asalkiisa ku days. Maxaa kaloo ku bannaan alibdaal inaa ya u bedesho, ayinu tiraahdo. Fain shiita haddaa rabto abdalta faqulta maxaa dhahaysaa? Ayinu. Wain shiita haddaa rabtana xaqiiqata faqulta ainu baa dhahaysaa buu sheekh raximahullah. Xaggaas waa baabkii hore gebagabadiisi weeyaan. Waaya, halkan wuxuu gelayaa sheekh raximahullah hamsadii axkaamtii laga soo baxay. Wuxuu gelayaa halkan tabaadulu xuruufulcillati fii maa baynaha, xuruufulcillihii soo garamaysid ayagu say isku bedbedelaan iyo say magaranaysaa boos iskaga qaadaanoo mid meeshii wowda ahayd ya lagu bedeli karo ama meeshii wowda ahayd alif, meeshii alifta wow lagu bedeli kara iyo magaranaysaa axkaamtaas sheikhu ka hadlaya raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: waqlib bedel, u bedel alifan alif u bedel, aliftaasoo talaa raacday kasran kasra raacday, yaa yaaan yaa u bedel, ya ka dhig aliftii kasra raacday, maxaa ka dhigaysaa? Ya ka dhig buu sheekhu raximah allahu tacaala. Aw amase yaaa taskhiirin raacday, yaa u taskhiir raacday, daa kaa rogiddaa ifcalan ku samee, biwaawin wow ku samee, wowgoo fii aakhirin koona jooga, aw amase qabla taa'i ta'niithi, taa u taaniid horaanteed jooga, aw amase ziyaadatay faclaana, qabla ziyaadatay faclaana, faclaana labadeed ziyaado horteed jooga. Daa kaas xukunka oo qalbigaa aydan ku laabanaya, ra'aw way ku arkeen in loo sameeyo fii masdarilmuctalli, kii xanuunsanaa, caynan cayn ahaan una xanuunsanaa masdarkiisii. Walficalu miisaanka ficalu ahina minhu masdarka xaalu xaggiisa ka mid yahay saxiixun weeye haaliban inta badan. Wadaalika anigaasna naxwulxiwal, xiwal oo kaleeto weeyaan. Haye, aan hal mar ku celiyo, dhowr xukun buu meesha isi saar laqabada horta qabo, waa arki doonaa axkaamta ku jidhee. Shiikhu wuxuu ku yiri raximah allahu tacaala, xaggan shiikhu wuxuu tilmaami doonaa meelaha alifta joogto oo ya loo rogayo. Waa meelaha shiikhu wuxuu ku yidhi: waqlib u bedel alifan alif, alif nooceeya, aliftaasoo talii talaa kasran, kasra la socota. Alif kasra raacday waxaa loo bedelayaa ya.
Ya u bedel buu yidhi. Taa waa midda. Miyaa kaloo ya loo bedelaa? Aw yaaa taskiirin, ay talaa raacday, yaaa taskiirin raacday, yadii gaabinta raacday u bedel. Intaas xukun maah, waa aliftii. Alifta gomaa ya loo bedelaa? Laba xaaladood buu ku yidhi. Kow, markii hoosdhig ka horeeyo. Labo, markii yaa taskiir ka horeeyo. Xaggaas ka dhig. Daa xukunkan qalbiga ah oo ah in ya loo rogo, ifcalan ku samee oo u yeel xukunka ah biwaawin, waawgii u samee. Yani meel wow jooga maxay u bedeshaa? Maxay u bedelaysaa? Yaa u bedel. Goormo weeye? Fii aakhirin, wowgaasoo fii aakhirin jooga, koone jooga. Koone xagee joogaa? Koone jooga. Kow. Aw amase aakhir ma joogee, qabla taa'i ta'niithi, taau ta'niith horaanteed jooga. Waa labo. Aw amase taau ta'niith horaanteed ma joogee, ziyaadatay facalaana, qabla ziyaadatay facalaana, facalaana labadeedii ziyaado, waa aliftii nuunta soo maahan, horteeda jooga. Saddexda xaaladoodba wowgaas meesha jooga maxaa la sameynayaa? Ya baa loo rogayaa. Daa kaa oo xukunkaa, daa kaa xukunka ahay oo qalbigaa dee ayadan ku laabanaya, ra'aw way u arkeen in la siiyo. Yaa la siinayaa? Fii masdarilmuctalli, kii xanuunsanaa caynan dhex ahaan xanuunsanaa masdarkiisa. Asaga la siin mayo, masdarkiisii baa la siinayaa. Haye, ayib, waxbaa laga soo reebayaa marka. Walficalu miisaanka la yidhahdo ama masdarka walficalu la yidhaahdo, hee, minhu min almasdari xaaluu ka mid yahay, saxiixun weeyaan haaliban inta badan. Wadaalika arrinkaasna naxwulxiwali wey, xiwal oo kaleeto weeyaan. Idaa waqacat ilalifu, aliftu hadday dhacdo marka fii masdari lmuctali muxuu leeyahay, muctalnimo keliya kuma filna. Fii masdari lmuctali ay lmucalli waa inay si noqota. Muctal maxaa usi dheeraanaya? Waa in almucalli sumaan soo sheegay meel wax laga wado. Yaa iclaal iyo ictilaal waa kala duwan yihiin. Iclaal muxuu ahaa? Xarafkii xanuunsanaa xaraf kale in lagu bedelo. Qawala bay ahayd, qaala in la yidhahdo iclaal baa ku dhacay. Qawala markay tahayna waa muctal caadiya. Marka muctalkaa weyn iclaalku ku qayb ka mid ah iclaalka. Ficilo waxaa jira iyo erayo waxaa jira iclaal noqon karin, laakiinse hee muctal ah. Marka muctal markii la helaba iclaalku sii imaan karaan erayada qaarkood. Idaa waqacat ilalifu, aliftu hadday dhacdo, bacda kasratin, kasra gadaasheed hadday dhacdo, wajaba waxaa waajiba qalbuhaa in loo rogo yaa-an loo roga ayaa waajiba weeye. Ka qowlika aa dhahaysid oo kale fii jamci misbaax, haye, masaabiixa aa dhahaysid, wa dinaarna danaaniira aa dhahaysid. Ilan danaaniir aliftii meeday? Qabla hee, qabla nuun bay taala soo maa? Bacda nuuni bay taala. Nuuntan maxaa saaran? Nuuntan maxaa saaran? Kasro. Wakaa ciladu danaaniir yaa loo bedelay. Wakadalika sidaasoo kale yaa baa loo bedelayaa idaa waqacad hadday dhacdo qablaha yaa u taksiir hadday dhacdo weeyaan. Ka qowlika aa dhahaysa fii ghazaal, maxaa dhahaysaa? Qusayil. Masaabiix bay maxaa dhahaysaa? Musayhee, musaybiix, musaybiix baa dhahaysaa. Waaya. Wa fii qadaalin maxaa dhahaysaa? Qudayil, qudayil baa dhahaysaa. Waaya. Kitaab maxaa dhahaysaa? Kitaab kutayib. Ha, kutay yadii siqa marka timaado tii kalena ku dhufo markaa kutayib. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray biqowlihi ah biwaawin daa ifcalan fii aakhiri, wuxuu ku ishaaray ilaa aakhiri lbeyti ahdee, ilaa ana alwaaw wowdii laga gaaro ilaa aakhiri lbeytka laga had, yani ilaa aakhiri lbeyt ka socota laga gaaro. Wuxuu ku ishaaray ilaa ana alwaawa wowdii tuqlo waa loo rogayaa, yaa-an ya baa loo rogayaa idaa tadarafad hadday gadaal tagto weeye, hadday koona tagto bacda kasrati kasra gadaasheeda hadday koona istaagto, aw amase bacda yaai taskhiira hadday dhacdo, aw amase waqacad ay dhacdo qabla taa'i ta'niifa ay dhacdo, aw amase hee qabla ziyaadatay facalaana ay dhacdo, maksuuran xaaluu yahay markaa mid la hoos dhigay maa qablahaa waxa ka horeeya la hoos dhigay. Falawlu ka koowaad naxwu radiya oo kaleeto weeyaan, radiya oo kaleeto weeyaan. Halkaa mas'alaa ku jidho inta hadda shiikhu sheegay hal xukun bay isku noqonayaan. 10 meelood ayaa, 10 meelood oo wow ku jidha ayaa ya loo rogaa sideedaba. 10 boosas oo asalku inuu wow ahaa la rabay Ayaa ya isku bedela. Shiikhu shan buu sheegi doonaa halkan isku xigta haddii Alla nafta nagu simo. Shanta kalena ayadoo kala tagsan buu sheegi doonaa bilmunaasabati, munaasaba keenta darteed. Marka inta hadda uu shiikhu sheegay sida muuqata hal xabbay isku yihiin, in wowdu ay noqoto mutadarifa, mid koone istaagsan oo qablahaa kasratun ah. Waa fahamta soo maa? Ya mutadarifa qablahaa kasra. Marka tadarufkiibaa wuxuu noqonayaa laba qaybood: tadaruf xaqiiqiya iyo tadaruf xukmiya buu noqonayaa. Tadaruf xaqiiqiya maxaa weeye? Sida radiya oo kaleeto. Asalku wuxuu ahaa radiwa min aridwaani dee wa qawiya. Asluhuma wuxuu ahaa radiwa waqawi waqawi hee waqawiwa buu ahaa, liannahu min alridwaani walquwa bay ka timaada, soo ma aha? Faqulibat ilwaaw, waxaa loo rogay yaaan baa loo rogay. Waa tadaruf xaqiiqiya, maxaa yeele meesha taalla, soo maa? Wataa muuqata, xarafkii waa u dambaysaa. Waxaa kaloo ka mida buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: athaani, kan labaad, naxwu jurayun weeye, jarwun, tasqiiru jarwin. Jarwin wowba ugu dambeeya, jurayun baa la dhahayaa buu yidhi. Wa aslu wuxuu ahaa juraywun buu ahaa. Faijtamacat ilwaawu walyaa baa dhacday, wasabaqat ixdaahumaa bisukuuni, faqulibat ilwaawu hee yee heedee, faqulibat ilwaawu hee yaan, ya baa loo rogay, wadqimat ilyaau filyaa baa lagu dhuftay. Maxay noqotay? Jurayun aljarwu, saasina jurayun. Hadda weli maxaa haynaa? Tii xaqiiqi ahayd, soo ma ahayn? Waxaan haynaa darfigii xaqiiqiga ahaa ama tadarufkii xaqiiqiga ahaa waaya. Wathaalithu naxwu shajiyatun wey, shajiyatun, shajiyatun waa alhamu walxusn wey, shajiyatun waaya. Shajiyatun wahuwa ismu faacilin lilmu'anathi weeyaan buu yidhi. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mid ah shajiyatun, soo ma jeedid? Asalka wuxuu ahaa shajiwatun oo shiikhu tabaa ugu dambaysay. Mee tadarufkii? Darafkii meeye? Waxaan leenahay taaniidka iyo facalaana labadeeda ziyaado fii xukmi linfisaali weeye. Fii xukmil hee xukun waxay qaadanayaan infisaal ah, inay jumladda ka soocan yihiin, xukunkaasaa lagu xukumaya. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Taa hore usoo dhiganay. Markay fii xukmi infisaal qaataan ama fii niyati linfisaal markay qaataan, dee maxaa soo haray? Wowdiina hee inay ugu dambaysaa soo baxaysa. Marka waxaan leenahay shujayatun, taskhiirkii weeye, shujayatun. Shajiyatun waa iyadoo caadiya, shujayatun musaqaran wa aslu waxaa shujaywatun, taada ka dambaysana fii niyati infisaal weeye. Jumlada inaysan ka tirsanayn baa loo xisaabinaya si wowda ay ugu noqoto hee mutadarifay u noqoto. Waraabicu waxa weeye bighazayaan, ghaziyaan, wa huwa mithaalu daribaan weeye min alghazwi. Ghaziyaan min alghazwi, ghazaadi caadiga ahayd baa ghaziyaan waxaa la saaray daribaan, miisaankaasaa. Wahuwa mithaal, muxuu ka wadaa? Mithaalu wasni, wahuwa miisaanu daribaan. Yacni ghazaa baa la soo qaaday, waxaa lagu yidhi: shiikhow, ghazaa waxaa nooga dhalaalisaa mithla daribaan, nooga dhalaali. Dee ghazaa maxay noqonaysaa? Yaqzu wow asalkeed maxay noqon lahayd? Ghaziwaan, soo ma ahayn? Saasay noqon lahayd. Maxay noqon lahayd? Ghazaa yaqzuu min alghazwi, wow ma ahan aliftu asalkeed u celi, ghaziwaan. Marka ghaziwaan ku ahayd maxaa la sameeyey? Qablahaa kasra, soo maaha wowda? Yah, wahiya mutadarifatun xukman, wahiya hee mutadarifatun xukman, xukun ahaana way ugu dambaysaa. Maxaa yeele alifta ziyaadadan alifta nuunta ahi fii niyati alinfisaal baa la gelinaya. Waxaa laga soo qaadaya inay ka soocan yihiin ereyga, aysan ku jirin. Markaa fii niyati infisaal marka la saaro maxaa la dhacaya? Marka wowdii waxay noqotay kalmutadarifati, soo ma ahayn? Marka maxaa loo bedelaya wowdii? Ya baa loo bedelaya, ya u bedel, ghaziwaan, ghaziyaan baa dhahaysaa. Marka wakaca intaa marka hal xukun, hal xukun waaye intaa. Xukunku muxuu yahay? Haddii wowdii ay noqoto mutadarifa xaqiiqatan aw xukman qablahaa kasratun, intaa waa isku hal xukun. Warka waa ku dhacay, soo maa? Wuxuu ku gelayaa hadda xukunkii labaad, meesha labaad oo wowda ya loo bedelo. Wa ashaara biqowlihi daa aydan ra'w fii masdari lmuctali caynan ilaa ana alwaawa wowdu tuqlabu bacda alkasrati yaa'an baa loo rogaa fii masdari kulli ficilin, ficil kasta masdarkii, ficilkaasoo ictallat caynuhu, cayntu ay jiratay, naxwu saama oo kaleeto. Ficil kastaoo cayntu jiratay, iclaalna ku dhacay. Masalada fiirso, iclaalna ku dhacay, iclaal baa ku dhacay. Awal bay cayntu jiranayd, Iclaal baa ku dhacayo, asalkii baa laga soo kaxeeyey, sida saama, sawama laguma dayn. Kaasoo kale markaa masdar ka dhigaysid, yaa u bedel buki. Maxaa dhahaysaa? Saama siyaaman wa qaama hee qiyaaman baa dhahaysaa. Walaslu wuxuu ahaa siwaaman, saasuu asalku ahaa. Wa hee qiwaaman buu ahaa, qiwaam. Fa ucilat ilwaaw, wowdii baa la cileeyey, fi lmasdari, masdarkay wowdii baa la cileeyey. Waa la cileeyey, maxaa laga wadaa? Waa la cileeyey, maxaa laga wadaa? Dee xaraf ciloo kalaa la keenay meeshii wey, isaga inta laga saaray kii asal ku ah. Ti meesha laga saaray maxaa la keenay? Wowa meesha asal ku ahayd maxaa la keenay? Ya baa la keenay. Iclaalku waa kaa macnuhu, macnaha iclaalku waa kaa. Ictidaalna maxaa wey? Meeshu inay xanuunsan tahayba, xarafkii doonaa jooge. Waayahay, maxaa loo cileeyey masdarkii? Xamlan calaa ficlihi, xamlan xambaarid lagu xambaaraya, lahu masdarka xayaa lagu xambaaraya? Calaa ficlihi, ficilkiis. Ficilkiis maxaa kusoo dhacay? Ficilkiis saama buu ahaa, iclaal ba kusoo sawama bay saama laga soo dhigay. Maadaama ficilka iclaal u ogolaatay, masdarkana hee u ogolow, mushkila ma lehe. Ayib, su-aal baa isweydiinaa marka. Falow saxat ilwaaw, hadday wowdu saxiix noqoto, mas qaadanaysaa labadaa eray? Wowdii waabay cilaysa, saxiix u noqonaysaa. Falow saxat ilwaaw wuxuu ka wadaa haddaan la bedelin, hadduusan iclaal ku dhicin buu ka wadaa. Way fahamta soo maa? Falow saxat ilwaaw, wowdii hadday saxiix noqoto, yacni haddii iclaalka ka badbaado oo sideeda laysaga wato, hee lam tuctalla fi lmasdari, masdarkii la cileen mayo markaa ayada. Naxwu laawada oo kale, laawada, laawada, laa jaawara, laawada, fiiri, laawada faacala laga dhigay. Aliftan waa alif faacala ku timaaday, wowgii waa joogaa, waxba isma bedelin wowgii. Waa fahamsan? Laam iyo wow iyo daal bay ahaayeen. Aliftan dhexe alif asala maaha, laawada faacala bay ku timi. Waa fahamsan soo maahayn? Marka hadday ku timi faacala, haye, maxaa asal noo ah? Wowdii ma isbedeshay? Wowdii alif maa loo bedelay? Maya. Marka masdar ka dhigaysidna liwaadan iska dheh. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna hee an yusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ayad inta ka horeysay bay ku jidhaa liwaad. Waaya, marka laawada waxaa haysata asalkeedii lama iclaalin, masdarkiina la iclaalin mayo. Marka fiiri hadda wowga, fiiri, qablahaa kasra, sax walaa laa? Yah, qablahaa kasra soo maa? Lama iclaalin marka wakaa. Wajaawara waa lamid ayaduna, jiwaaran lama bedela, jiyaaran la dhihi mayo. Taasu saas ma ah. Wakadaalika waxaa la mida taa tasixu, yani wakadaalika saasoo kale tasixu, cayntu saxiix noqonaysa, yani caynta baa saxiix noqonaysa. Waxaa weeye iclaalkiiba ka badbaadaysaa. Goorma? Idaa lam yakun bacdaha alifun, hadduusan alif ka dambayn wowdii. Wain ictullat fi lficli, ficilkaba hala soo cilo saaree, ficilkaba hee hala soo tusaale xaala oo kale. Xaala xawala buu ahaa asalkeeda, xawala, xawila, xawila yaxuulu. Ayib, marka xaggan shuruud afaraa taal. Tusaalahan u dambeeya sheikhu shardi buu noo sheegaya aan beytka lagu sheegin. Beytka waxaan ka faa'iidaysanaa kow, waxa waa inuu masdar yahay. Waxaan woodiisa ya-da laga dhigay waa inuu masdar yahay. Soo qiyaaman soo masdar ma ah. Labo, waa in cayntu xanuunsan tahay, waa in cayntu mucalla tahay. Xanuun keliya ma, waa inay mucalla tahay, waa in marka hore isbedel kusoo dhacay caynta. Labo, iclaal waa ku dhacay. Saddex, waa inay wowda waa inay ka horeysaa kasratun. Qiwaaman si kasra kama horeysa wowda. Afar, bacdaha alifun, wowda waa inay alif ka dambaysaa. Shardigaas hadda marka haya xaala. Xaala sa asalkeeda wow buu ahaa, xa iyo wow iyo laam weeye. Maxaa ku soo dhacay? Maxaa ku soo dhacay xaala? Iclaal. Xaala baa la soo yidhi, soo maahayn? Ayib, markii masdar laga dhaxaa weye xiwalan, laa yabquuna canha hee xawal macnaa tagayara weye, tagayara xeeladii maaha. Xaala bimacnaa tagayara weye, iyo intaqala iyo wixii la mid a. Ayib, marka xiwalan maxaa la dhihi lahaa? Fiiri horta wowgii, wowdii waxa weeye hadda masdar waaye. Xiwaal, alxiwal waa masdar, fical waa masdar, xaala waa masdarkeeda waa fical. Maya, waxba lama bedelin, asalkii bay ku joogtaa xiwal, iscilaal kuma dhicin. Mufradkii baa iclaal kusoo dhacay, xaala alif laga soo dhigay, wow ahayd. Markay noqotay masdar, wax isbedeloo ku dhacay male. Maxaa yeele masdarnimada markii ya lagu bedelayo, markii wowda ya laga dhigayo, shardi baa jira ah, wowda waa in alif ka dambeeya, kaasaa meesha buray. Fira qiyaaman hadda, qiwaaman maxaa ka dambeeya wowda?
Alif. Shardigaas afar shardi meesha: masdar, mucal, qablaha kasra, bacdaha alif. Afartaasaa jirta meesha. Afartaa kii laga helo, afartaa kii laga waayo la bedeli mayo. Hadda jiwaaran masdar waaye, cayntiisu masdar waaye, qablahaa kasra, bacdaha alif, laakiin maxaa ku dhacay? Caynuhaa laysat mucalla, lama bedelin, iclaal kuma dhicin caynteedii. Jaawara wataa lagu dhawaaqaya wowdii, jiwaaran ticadaa loo soo raraya, soo ma jeedid? Amaa xaala, kow waa masdar xiwal, labo caynuha mucalla weeyaano, aliftani asal ma ahay, wowbaa asal u ah. Saddex, wowdoo kasraa ka hormartay. Afar, haye, afar maxaa dhacaya? Bacdaha alif meesha taama, taasaa ku bajantaray. Marka xiwalan, xiyalan la dhihmayo, xiyal la dhihmayo, maxaa la dhahayaa? Xiwalan, fical waa masdar. Waaya, intaa ma haysaa? Yaa ayib, intaas laba meelood hadda wowda yaa loo bedelahaynaa, soo maa? Inay muntarifo noqoto iyo afartaas meel laga helo. Waaya. Wa jamcu dii caynin ucila aw sakan faxkum bida liclaali fiihi xaysu canna. Wa jamcu dii caynin, wa jamcu mufradin, mufrad jamcintii, mufradkoodii caynin cayn u saaxiiba, caynta ucila la cileeyey u saaxiiba, cayn xanuunsan u saaxiiba, aw sakan ama reeban, cayntu cayn reeban u saaxiiba. Faxkum kaa waxaa u xukuntaa, faxkum u xukun, bidaa kaa u xukun, al iclaali ee cillo bixinta ah, fiihi dhexdiisa, xaysu halkii canna uu soo daahiray. Waa booskii afaraad ee wowda yaa loo bedelaya, macnaha wax kale ma jiraan. Wa jamcu dii caynin, wa jamcu mufradin, mufrad wadartii. Meesha maxaa fahamtay? Jamac baa meesha maraya, yaa masdar maa. Laabudda an nufariq bayna almasdari waaljamci, waa inaan kala saarnaa. Masdar muxuu yahay? Waxaa dhici karta masdar hadda kaan kusoo sheegnay fical, soo masdar maa? Fical oo jamaca arki doonaa. Marka kala gur fical, qole mar maxay u tahay masdar, qolkan maxay u tahay jamac. Aan aragno marka. Wa jamcu dii caynin, cayn jamcinteed, wa jamcu dii caynin ee wa jamcu mufradin, mufrad jamci, mufradkaasoo dii caynin u saaxiiba, dee cayn u saaxiiba, cayn nooceeya sifee, cayntaasoo hee ucilla la celiya, amase cayntaasoo sakana reebantay ama reemay, huwa caynkuba reemay. Haye, cayntaa maxaan sameynaa? Faxkun u xukun bidaakaa aliclaali ee faxkun u xukun bidaakaa u xukun aliclaali ah. Goormaa xukuntaa? Fiihi dhexdiisa xukun, xaytu mar walbo cannaha uu soo daahiro, ay mataa goor kastoo waqacatil waaw, waawda ee dhacdo, cayna jamcin, jamac caynti ee dhacdo, wa ucillat lana cileeyo fii waaxidin, markuu mufradka ahaana lasoo cileeyey. Markuu mufradka maxaa kusoo dhacay? Yaa cilaa kusoo dhacday. Ama mase lama cilaynaysa, kanad way reebnayd oo reebniin baa saarnaa. Wajaba waxaa waajiba qalbuhaa yaaan, ya in loo rogaa waajiba. Maxaa waajiba? Fiiri, marka hore cayntu waa wow, ucillat fii waaxida, waana jamac waxaa la rabo. Saddex masale soomaa? Yah, waa la cileeyey ama waa sakana, way reemata. Marka maxaa waajiba? Wajaba qalbuhaa yaaan, ya in loo roga ayaa waajiboodii. In inkasara waa hadduu hoos dhigmo maa qablaha waxa ka horeeye, wa waqaca uu dhaco bacdaha alifun uu dhaco weeyaane, naxwu diyaar oo kale wa hiyaab oo kale. Asluha wuxuu ahaa diwaar wa hiwaab. Dee daarun, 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 alifta asalkeeda woo weeye, min adduuri, adduur soomaa, duuru lcibaada, duur asalku marka waa wow, daara yaduuru bay ka timaada, yaduuru wow weeye. Markii daara asalkeeda wow ahaa, maxaa la sameeyey? Diwaar baa layidhi. Ficaal hukeen diwaar, diwaar, diwaar markay ahayd shuruuddii eeg. Marka waxaa la eegayaa afar shardi. Kow, haa, afar baa la eegayaa. Kow, diwaarta meesha taalla mufrad ma tahay? Wowdu ma tahay horta? Cayntu ma tahay? Cilladu ma tahay waaw? Yaa wowda cillada ahi reebniin iyo sukuun mid ma wadataa? Meesha caynta xanuunsani, meesha xanuunsan oo caynta laba mid baa la rabaa. Ficilka xanuunsanaya yaal labaa laga rabaa: ima inuu yahay mucal, mid lasoo cilla saaray, yani mid asalkiisa laga soo kaxeeyey, ama inuu yahay midaan asalkiisa laga soo kaxayn laakiin reeban. Hadda kee tahay daar?
Daar mufradkeedii waa mucal, asalka laga soo kaxeeyey wow buu ahaa, soo maa? Asalka laga soo kaxeeyey muxuu ahaa? Wow mucal buu ahaa, ma reebna. Hadda reebninka daa saaranta ha fiirin, maxaa yeelay aliftan meesha waa asal kuma lahaa, asal baa jira ah wow ah, marka waa mucal, mucal bay dooratay. Labo, jamaca markii loo yimaado yaah kasra ma ka horeysaa? Diwaar soo kasra kama horeyso. Labo weeye shardigaasi. Shardiga saddexaad, laamtu saxiix ma tahay? Daar alif iyo daal iyo wow iyo ra, laamtu saxiix maahan? Waa saxiix. Waayah dayaani, waayahay, waayahay, iska daaya. Wal waaw wowdii laaman xaalay tahay. Ha, laam waa iska fahmaysaa. Laam maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Gadaal joogto waaye, soo maa? Wayna ugu dambaysaa. Laam xaalay tahay bacda fatxinna xaalay ahaatay, fatxa gadaasheed xaalay ahaatay. Hee, inqalaba, inqalaba dheh, amar ha ka dhigin. Inqalaba, inkastoo amarku inuu khabar noqdo la ogol yahay, inuu amar khabar noqdo la ogol yahay, jumlo inshaa'iya khabar inay noqoto ha waa la ogol yahay, yah ha waa la ogol yahay. Maxaa yeelay maxaa soo dhigatay? Maa axsanahu, soo maahayn? Tacajubka ma inshaa mise waa khabariya? Tacajubka maxaa weeye? Inshaa. Maana waa mubtada, axsana waa khabar. Markaa iska fiiri. Inqalaba waa u rogmayaa huwa woogaasi yaaan, ya buu u rogmahayaa. Kalmuctayaani, ka qawlika dhahaysa wey, wadaalika ka qawlika way dhahaysid. Hee, almuctayaani labadii wax la siiyey yurdayaan waa la raaligelinaya. Intaa waa masalo. Wawajaba waajib buu noqday ibdaalu waawin wow, ibdaalu waawin qofkaas sababta. Wawajaba waxaa waajib noqday ibdaalu waawin wow in loo rogo, wowdoo bacda dammin dammo gadaasheed ahaatay, min alifin in laga soo rogo ayaa waajib noqotay. Wayaa ka muuqinin, muuqinin ya-deedii oo kalena in loo rogo ayaa waajib noqotay wow. Bidaakaa lahaa wow, lahaa gadaal ba ku xiran tahay. Bidaakaa hee ictarif u aqoonso, lahaa xukunka u aqoonso. Ayib, xoogaa wuxuu sheekhu kusoo daray beedka ugu dambeeya, isagoo aan noo dhammaystirin axkaamtii wowda ya-da loo rogayo, wuxuu kusoo daray ya wow loo soo rogayo, ya meel asal ya ku lahayd wow laga dhigayo lidkii yacni buu kusoo daray beedka dambe, waa arki doonaa. Wal waaw wowdii laaman xaalay tahay bacda fatxina xaalay dhacayso, inqalaba u rogma huwa wowgaas yaan buu u rogmay. Wadaalika qowlika dhahaysa weeye almucdiyaani labadii wax la siiyey yurdan waa lala gelinahayaa. Wawaja waajib buu noqdo, waa war cusube. Wawaja yurdayaani, haa, yurdayaani waa lala gelinaya waay. Wawajaba waajib buu noqdo haye ibdaalu waawin wow bedelidii bacda damin dama gadaashii la bedelayo, min alifin laga soo bedelayo. Wayaa ka muuqinin, ya ka muuqinin oo kaleetana yani wayaa'in wowin bay ku xiran tahay yaa. Wawajaba waxaa kaloo waajib noqday ibdaalu yaayin, ya in la bedelo. Haye, cafwan, waxa dhasa min alifin iyo wayaain xagga ku xir, min alifin alif xagga laga bedelo, wayaain min yaain xaggeedna laga soo bedelo, ka muuqinin oo kaleeto. Bidaakaa laha ma garanaysaa ya-dii ama xukunkaa ictarif oo aqoonso oo u qir weeya. Idaa waqacatil waaw hadday dhacdo, shuruuda fiiriya, darfan hadday dhacdo, wowdii xagee dhacday? Koone. Raabicatan ay tahay, afaraad ay tahay iyo fasaacidan wax ka badan, bacda fatxatinna ay dhacday, qulibat yaan, ya baa loo rogaya. Shuruudda iska fiirsada. Naxwu qowlika dhaas actaytu, aslu wuxuu ahaa actawtu buu ahaa, aslu wuxuu actaa buu ahaa. Actaa maxay dhacda? A iyo cayn iyo da iyo a iyo cayn iyo a iyo cayn iyo ta, raabica dhacda soo maahan? Hadday ka badatan waa kasi fiican tahay. Haddii raabica dhacdo marka maxaa dhacaya? Raabica weeye, horta daraf bay taalaa, raabica weeye, fatxaana ka horeysa soo maahayn? Yah, yaa u bedel buu yiri markaa. Actaytu aslaha waxaa actawtu buu ahaa, laannahu maxaa yeelay min cataa yactuu xaggaasuu ka yimi, min cataa yactuu. Dee markii ya-da lagu daro afar baa ka hormaraysa, saa oo la soco, ya-dana ku xisaabso. Idaa tanaawala markuu wax qaato weeye, markuu wax qaato cuna maa. Faqulibat ilwaawu fi lmaadi yaan baa loo rogay xamlan cala almudaarici, ayadoo lagu xambaaraya hee cala almudaarici lagu xambaaray. Ilaan sida cadiga waxaan naqaanay ya wow markii ya loo rogayo qablaha kasra in dhacdo soo ma ahayn? Saasaan naqaanay. Hadda actaytu yaa ma taale, xamlan cala almudaarici, xumila alaslu cala almudaarici, maadi baa asala, mudaarici baa lagu xambaaray. Macnuhu marka muxuu yahay? Asalkii maxaa lagu xambaaray? Hee, farac baa lagu xambaaray weeye.
Wakaa xamlan cala almudaaric, naxwu hee, naxwu yucti oo kaleeto. Taasaa marka asala yucti dawo lama akrin karo. Marka wey maxaa loo rogayaa? Qablaha kasra wey, ya urog buu ku yidhi. Waaya, tanoo kale xagaa kusoo dhaafna markii wowda koona isaatin yaa loo rogayo? Shardigii koowaad radiyo oo kaleeto ahayd, yucti xaggaasa gelaysaa. Marka yucti hadda wuxuu kuu keenay inuu ku dhaho waxaa lagu xambaaray actaytu, hamsadii maadiga ku jira lagu xambaaray. Oo su-aal baa weydiin, shiikhow, hamsadan ayaada alifta maadiga ku jira, yani maadiga ku jira, maxaa ayaa ugu rogtay wowdan? Inaan kasra kama horeyse, ina waqtul fatxata, fatxadan waqtul alif weeyaane. Wuxuu ku yidhi xamlan cala almudaarici, oo mudaaric muxuu noqonayaa? Yucti. Wakaa kamaa xumila, sida lagu xambaaray ismu mafcuuli oo muctayaani ah. Xagee lagu xambaaraa isna? Cala ismi faacil baa lagu xambaara, oo mucti buu ismu faacilku noqon lahaa. Ismu mafcuulka muxuu noqonayaa? Muctaa. Laba ka dhig markaa, muctayaani, mucdiyaani weeye musanaha, soo ma ahaan ismu faacilka muctiyaani. Tanna maxaa? Muctawaani baa la yidhahdaa ismu ficil noqonayso. Laakiinse maxaa la sameeyey? Maadaama kordhig ka horeeyo, kordhignimadaas darteed maahee, xamal cala mudaaric oo muctiyaani ah ayaa ismu ficilka lagu xambaaray, muctayaani loo yidhaahday. Kadalika waxaa la mid ah yurdayaani. Asl wuxuu ahaa yurdawaani, liannahu min aridwaan buu ka yimi. Maxaa dhibaya? Faqulibatu waaw, waxaa loo rogay bacda alfatxati yaaan baa loo rogay, xamlan iyadoo lagu xambaarayo libinaa'i lmafcuuli cala binaa'i alfaacili, asagoo dee mabni faacil lagu xambaarayo weeyaan, naxw yurdiyaani oo kaleeto. Marka meeshan waxaa weeye nuxaadu yaxmiluuna alfarca cala alasli wa aydan yaxmiluuna alasla cala alfarci, way isku xambaaraan ciddii is qaadan karta. Marna asalka la xambaaraa, marna hee farca la xambaaraa. Inay ismu faacil ismu mafcuul buu asal u yahay, amar maadiguna mudaaricu asal u yahay, saa oo la soco. Marka way isxambaarahayaan. Faqulibat waawuhu bacda alfatxati yaan xamlan libina. Wa qowluhaa wajaba uu yidhi ibdaalu waawin bacda dami min alif buu ku yidhi. Macnaha waxa weeye annahu waryashaani yajib, waa waajib an yubdala in la rogo min alalifi waawan in laga dhigo meesha yadii laga baxayay. Meel aliftaale maxaa laga dhigayaa? Waaw. Idaa waqaca, haddii aliftu dhacdo, bacda damatin dhacdo, ka qowlika baayaca oo kaleeto. Baayaca maxaa dhahaysaa? Mabni majhuul ka dhig, buuyica baa dhahaysaa, buuyica ayaa dhahaysaa buu ku yidhi. Wa fii daarabana duuriba. Wa qowluhu ah wayaaka muuqinan, sidaasoo kalena bidaalihaa hee bidaa xaggaa muxuu yidhi? Wayaaka muuqinina haa. Marka yaaka muuqinin ictarif ba ku xiraysaa, wactarif u xukun yaaka muuqinin, yaada muuqinin ku jidha yaa bidaa kaa u xukun, saasay noqonaysaa. Muxuu ku yidhi sheekh raximah allahu tacaala? Wayaaka muuqinin bidaa lahaa hee ictarif, macnaha wax way ana alyaa yaadii idaa sakanaad hadday reebnaato fii mufradin mufrad dhexdii bacda damatin ay ahaato, wajaba ibdaaluhaa waawan, sida yaa muuqinan oo kaleeto waaya. Bidaaliha ictarif macnaha, bidaaliha ictarif macnaha waxa weye ana alyaa yaadii idaa sakanad fii mufradin, mufrad hadday ku reebnaato, bacda damatin ay ahaato, wajaba ibdaaluhaa waawan fi naxwi muuqin iyo muusir oo kaleeto. Aslaxa muyqini, muyqin, ayqana de, ayqana soo maa ya wey ayqana muyqin, saas la muyqin. Laakiin maxaa weeye? Saakinay noqotay, qablahana damma, damada nuqtul waa weeyaan. Aysara muysir dheh, muusirun liannahu min ayqana wa aysara falow taxarakat yaa ka hor yaa hadday xarakaysnaato lam tucalla, lama iclaalinayo, naxwu huyaam. Alhuyaam waay, alhuyaam waa shiddat lcatshi. Alhuyaam maxaa weeye? Shiddat lcatshi, qofku markuu aad u haraadan yahay oo kaleeto. Asalka wuxuu ahaa nahwa, cafwan, meel kale aade, nahwa ma waayahay, yani idin khaldine. Ayib, inta horta meela haysaa. Ayib, waxbaa marka iga maqan. Ayib, hayima weye, hayima yaa suma xarakeysna, ya xarakaysan tahay. Mar hadday xarakaysan tahay way iska celinaysaa, marka xarakadu way xoog badanta. Huyaam baa dhahaysaa, huyaam qablaha ha godnaato, laakiinse maftuuxa weye. Shardigu muxuu ahaa? Waa inay saakina tahay. Marka saakina ma huyaam tahay su'aal.
Waay, Qur-aanka maxaa ku jira? Uma inahum lasaa soo qabadee, fashaaribuuna shuruba alhiimi, soo maa? Alhiim, hiim, hiim waxa yani mid ooman, oonka wuxuu gaaray inaysan biyo wax ka tarin macanta. Fashaaribuuna shuruba alhiim. Waaye, halkaa marka waxaan ku haynaa intaanay alifta u gudbin iyo ya-dan la rooyo, intee xaalaa soo martay woodii ya loo rogayey? Afar xaalahay soo maahayn? Xaalad shanaad oo sheikhu uusan sheegin ku darso, oo waxa weeye an yakuuna alwaawu saakinatan hayra mushadadatin bacda kasra, wowdu inay reeban tahay, shadna ka horeeyo, aysan shadnayn baa ka wadaa, bacdahaa bacda kasratinna ay dhacayso. Eeg, wowdu waa saakina hayra mushadada waaye, bacda kasrana way dhacaysaa, sida miisaan oo kale. Miisaan asalkeeda waxa weye miw wey, min almawaasiin, mawaasiin bay ka imaanaysaa, soo maahan? Asalku waa weye. Maxaa la yidhi markaa? Miisaan. Kow, wowdu way reeban tahay, miwsaan, wowdu way reeban tahay, qablaha kasra weeye, mana shadna. Hadda maxaa leedaha markaa? Miisaan. Maxaa lamida miiqaat? Miiqaat. Maxaa lamida miicaad? Wacdi bay ka timaada, saas oo kale. Miiqaatna waa waqti dee, min almiiqaat, mawaaqiit. Maxaa la mawaaqiit, soo maahan? Wakaa. Marka taasna waa mid shanaad, inta kalena waa arki doonaa. Xaggana sheikhu muxuu noo sheegay? Meel ya ah in wow loo bedelana afar xaala baa jidha. Hadda sheikhu muxuu sheegay? Hal xaalo, soo maa? Muxuu sheegay? Hal xaalo oo ah weydu inay reeban tahay, qablaha kasra, qablaha damatun ay tahay, sida muuqin oo kaleeto. Ayib, saa oo hay. Haye, wayuksaru lmadmuumu fi jamcin kamaa yuqaalu hiimun cinda jamcin ahyama oo kaleeto. Wayuksaru waa la hoos dhigaa, almadmuumu kii godnaa waa la hoos dhigaa, fii jamcin jamca dhexdii godnaa, kamaa yuqaalu sida loo dhahoba hiimun loo dhaho cinda jamci ahyama, ahyam jamciisoo kaleeto. Ahyam waa ninka haraadnaad, ahyamun waa ninkii. Sanaanta maxay noqonaysaa? Haymaa, dee afcal faclaa, haymaa baa dhahaysaa, haymaa, saasoo kaleeto. Wayuksara waa la hoos dhigaa almadmuumu kii la goday fii jamcin la dhex goday. Haye, kamaa yuqaalu sida la dhihi jirayba hiimun, kamaa yuqaalu sida loo dhaho hiimun, hiintaasoo cinda jamci hayima imaanaysa weeyaan. Yujmacu waa la godaa faclaau wa afcalu calaa wasni fuclin baa lagu jamciyaa, cafwan, baa lagu jamciyaa, fuclun baa lagu jamciyaa, soo maa? Fiiri, fuclun waa la reebaya dee, fuclun, fuclun, fa'da waa godan tahay, cayntu waa reeban tahay, bidami lfaa'i wa sukuuni lcayni kamaa sabaqa fi taksiir, horaan usoo dhiganaye, sida axmar iyo xamraa. Maxaa la dhahayaa? Xumrun, soo maahayn? Xumrun baan dhahaysaa. Haye, ayib. Faida actallat caynu hada nawci, noocan cayntiisu hadday xanuunsato ka warama, oo min aljamci bilyaai ay ku xanuunsato. Haddii wow ku xanuunsato mushkila ma lehe. Haddii wow ku xanuunsato waa iska caadi, soo maa? Alba meesha waa godneyd, usii god ya. Haddii yaa ku xanuunsato, ya-da maxaa asal u ah? Waxa ka hor inay hoos dhigan yihiin. Marka meeshan masaalix baa isgashay. Ya haa, in ya-dii la daayo iyo maxaa meesha u imaanaya? In ya-da la daayo oo hore la hoos dhigo iyo in godaalka fa'da la daayo oo ya-da wow loo rogo, labadaasa imaanaysa, isma qaadan karaan. Waatan marka muxuu ku yihi? Qulibat idamatu, kasra loo rogaya, litasixal yaa, si ya-da loo daayo, litasixal yaa, si ya-da loo daayo baa dhahaysaa. Haye, naxw haymaa, maxaa dhahaysaa? Hiimun, hiim, shuruuba lihiimi, yani hiim waa kuwii xaraadanaa wey, waa jamci haymaa, haymaaun, ahyam waa ninkii, haymaana waa gabadhii, hiimna waa jamacoodii. Haye, baydaa maxaa dhahaysaa? Biid. Asalku muxuu ahaa? Baydaa iyo abyad. Abyad maxaa weeye? Ficlun in lagu keenahay, ficil laguma keeni karo, dhexdii baa ya-ah. Labaa kala dooranaysaa: imaa inaad godaalkii dayso oo buudun la yidhaahdo ma jidhee, iyo inaad tirahdo ya-dii inaad dayso oo xisaabtii eeg meeshan waxba waa la isciirsanaya. Ima ina ya-du xoog badato, kasra meesha laga saaro, ee damba meesha laga saaro. Ima ina damadu xoog badato, kasra meesha laga saaro. Wax ka dhexyaa jira. Sheikh muxuu ka saaraa meeshan marka? Damadu meesha ka saarto, ya-dii buu tasxiixda u daayay, soo maa? Walam tuqlab ilyaa waawan kamaa facaluu Fi lmufradi ka muuqin. Fiiri sida dee muxuu waxaan ka daliishanayay? Shardi hore kuu sheegay, haddii ya-du reeban tahay qablahaana uu yahay damo, wow u rogso muusan ku dhihin. Xagga maxaa kugu soo dhacaya marka? Kulli wixii aragto o dhan hee shaqada ka qaba, soo maa? Soo ku soo dhici mayso. Wixii aad aragto oo ya-du reeban tahay qablahaa damana tahay, maxaa ku samaynaysaa buu yidhi. Taasuu kasoo beedkan taasuu kasoo reebaya. Wuxuu inuu dhaho saa hore usoo dhigatay ma aha, bahashu kulli ma wada aha. Oo hadda miisaanada, miisaanka ah afcala facalaa jamciisa ficlun ah, haddii ya-du xanuunsan tahay xisaabta baa laga soo reebayaa. Ka soo reeb xisaabta. Ya-da waxaa la siinayaa daryeel gaar ah, kasradeedii baa la keenayaa. Markii la rabo ficlun ka dhigna biidun baa dhahaysaa. Waa fahan soo maahan? Yaah, waa kaa ka ciinuntii waa lamid. Ciinun waa cuunun lama dhigi karo, ciinun baa la dhahaya. Acyan iyo caynaa saasoo kale noqonaysa. Maxaa saa loo sameeya buu yidhi? Walam tuqlab liyaa waawan lama bedelin kamaa facaluu fi lmufradi kamuuqin istidqaalan lidalika fi ljamci, istidqaalan lidalika hee fi ljamci. Haa, tii hore maxay ahayd? Mufrad dhexdeed muuqin waa hal nin, soo ma ahayn? Meeshan jamac baa yimaada buu yidhi. Meeshan shiikho maxaa yimi? Jamac. Wowga iyo damada iyo axkaamtaasina markii hoosig loo eego hee waa culus yihiin. Meeshan awal jamac culus baa yaalay, marka laba culus jumladii hee lama qaadi karo yiri. Marka kasradii oo khafiifa iyo ya-dii oo khafiifa iska keenso, khalli baale khalli hee waaye amika wakaas waaye yujmacu intaa waa haynaa soo maa waaye. Wawaawan ithra dammin rudalyaa mata ulfiya laama ficlin oo min qabli taa kataa'i baanin min ramaak hee ka maqduura kadaa idaaka. Xaalad labaad baan ku darayna horta intaanan kaa u gudbin, xaalad labaadoo tilmaamaysa saa iska dah. Ayib, waawan ithra dammin rudda alyaau, maxaa dhahaysaa? Warudda u celi alyaa, ya-dii u celi, waawan u celi ithra dammin, damma gadaasheeda markay ahaato ya-dii. Mataa goor celi ulfiya la helay laama ficilin, ficil laamteeda lagu helay, aw amase min qabli taa'in la helay, min qabli taa'in la helay, kataa'i baanin, kataa'i baanin, baanin ta'deedii oo min ramaa, ramaa xaggeedii ka ahaatay waaya ka maqduura. Kadaa waxaa la mida idaa kasahee ka subacaana sayara. Bal hoos aan akhrino. Idaa waqacat ilyaa hadday dhacdo biyo laama ficlan hadday dhacdo kow, aw min qabli taa'i taniita ay dhacdo, aw ziyaadatay faclaana ay dhacdo qabligooda, wandama maa qablahaana uu godmo fi lusuuli halaathati, wajaba qalbuhaa waawan. Idaa waqacat ilyaa, iyada hadday dhacdo laama ficilna ay dhacdo, aw min qabli taa'i taniita ay dhacdo, taniit horaanteed haye, aw ziyaadatay faclaana, aw min qabli ziyaadatay faclaana ay dhacdo. Intaas markay dhacayso wadama maa qablaha, wixii ka horyaa godmay fi lusuuli halaatha, wajaba waxaa waajiba qalbuhaa waawan, wow in loo rogayaa waajiba buu raximah allahu tacaala. Waaya marka wuxuu yihi wawaawan ithra dammin aan sharaxa dhamaysan. Falawala naxwu qadwa oo kale, qadwa arajulu. Wathani naxwu waxa weeye idaa banayta min rama haddaa ka dhisto isman isman calaa wasni maqduura oo kaleeta, fa inaka maxaa dhahaysaa? Marmuwatun baa dhahaysaa buu yidhi. Wathaalithu waxa weeye kamaa idaa banayta haddaa ka dhisto min rama isman calaa wasni sabucaana ka dhisto, fa inaka maxaa dhahaysaa? Ramuwaan. Fatuqlabu lyaa waawan baa loo rogayaa fi hada fi hadihi almawaadici halaatha lindimaami maa qablaha. Wawaawan warudda u celi alyaa, yaadii waawan u celi ithra dammin, wowda ithra dammin ahaatay, mataa goortii ulfiya la helo laama ficilin la helo, aw mase ulfiya la helo ya-dii xagee laga helayaa? Laama ficilin inay tahay ficil, yani kelmad laamteed markay tahay kow, aw mase min qabli taa'i ta'niisin laga helo taa taniid horaanteed, ka taa'i baanin, baanin ta'deedii oo kale oo min ramaa, ramaa halki ka taa'i hee Cafwan, kataa'i baanin mid dhisaya baa dhahaysaa. Maxaa dhahaysaa? Kataa'i baanin mid dhisaya, min ramaa, ramaa xaggeeda ka dhisaya, ka maqduuratin, ka wasni maqduuratin ka dhisaya oo kaleeto markuu yimaado. Kadaa sidaasoo kale waxaa ah idaa hee sayarahu markuu ka dhiga ramaadii ka sabucaana markuu ka dhigo kaleeto la mid ah. Warka waa ku dhacay soomaa? Marka labadan wax ilxaaqii buu ka hadlayaa, markii ay haleeshiinaysid bi ramaa maqduura ka dhigaysid ama markaa ka dhigaysid sabcaan oo kaleeto, saas samee buu ku. Marka meesha laba mas'ala yaal. Ya waa inay bacadama tahay, ficil laamtina waa inay tahay, ama isim laamta waa isku mid, isim iyo ficil waa inay keedan. Labadaas shardi waa kugu muhiimsan. Hadda qadwa, ayib, nahwa baa la mida. Nahwa, nahwa, nahwa maxay tahay? Nahwa waxa weeye yani marka liuwinuha soo maa? Liuwinuha marka waxa weeye ay iktamala fi lcaqli. Nahwa rajul ay iktamala fi lcaqli, wuu taam noqday, caqli ahaan buu taam u noqday weeyaan, caqligiisii waa buuxsamay weeye macnuhu waaya. Nahwa baa dhahaysa. Marka nahwa maxay la tusaale u tahay? Ulfiya laama ficlin baa tusaale u tahay. Nahwa maxay? Nahwa asalka nahwiya weeye, liuwinuha waa nahwiya asalkeedu, waa fahan soo maahayn? Ay balaga fi nihaayati, balaga fi nihaayati, nahwa ay balaga fi nihaayati fi lcaql, caqligii baa taam ku noqday. Qadwan waxaa weeye balaga nihaayata fi lqadaa'i, qaadinimadii buu muxuu ku noqday hee buu meel sare ka gaaray, saas wey macnuhu waay. Ramuyana waa la mid. Ramuya waxa weeye ganidii buu wuxuu ku noqday khabiir, macnuhu intaas. Marka nahwiya buu asalku ahaa baa nahwiya. Nahwiya markuu asalku ahaa, yaadii maxay noqotay? Tadarafat, labo qablahaa damma wa urog. Markaa nahwa iska dheh, nahwa iska dheh. Qadwana waa la mid. Qadwa min alqadaa'i bay ka timaada, waa fahan soo maaha? Alqadaana waa yaqdi kida bay noqonaysaa. Asalka waa qadwa baa layidhi, saasaa lagu dhawaaqaya qadwa, qadwa zaydun ama qadwa arajul ama nahwiya arajul, saas nahwa arajul baa dhahaysaa. Taa waa masalo. Masalo labaad maxaa weeye? Aw min qabli taayin, ta sokodeed inay dhacdo, ta sokodeed inay dhacdo taadeedee, ka taa'i baanin, adaas ka hadlaya, ka taa'i baanin mid dhisaya taadii, min ramaa ka dhisaya, ka maqduuratin, ka wasni maqduuratin oo kale ka dhisaya. Yacni ramaa wuxuu ka dhigayaa maqduuratin, soo maahayn? Taasuu ugu dhawaaqayaa ramaa, uu arki doonaaye. Haye, kadaa saas waxa la mid ah idaa sayarahu markuu ka dhiga ramaadii ka sabucaana, ka wasni sabucaana oo kaleeto. Macnuhu waa intaa markaas. Macnuhu markaa hee meesha ku leeyahay wathaani kamaa idaa banayat min ramaa ay ka dhismato isman calaa wasni maqduura, fa inaha marmuwatun. Fi rama asalku yaa buu ahaa marmuyatun, maxaa dhahaysaa? Marmuwatun, qablahaa ta baa dhacay, bacdahaa ta baa dhacay, qablahaana damaa dhacday, marmuwatun iska dha. Markaa tanna sabucaan maxaa dhahaysaa? Ramuwaan, ramuwaan, ramuyaan ma jidho. Maxaa dhahaysaa? Ramuwaan, qablahaa wow baa dhacday, qablahaa damaa dhacday, ramuwaan baa dhahaysaa abutiya. Wain takun caynan xaggana waa xaaladii labaad, laba xaale ahayna, xaaladii labaad weeyaan. Wain takun caynan lifuclaa wasfan, wain takun hadday ahaato yadii caynan lifuclaa, fuclaa cayn ee caynteed hadday ahaato, wasfan xaal ay tahay fucladu, wasfan xaal ay tahay, fadaaka kaasi bilwajhayni ayaa canhum caninuxaati yulfaa la helay wey. Taasaa lagu helay weji inay tahayo marna iclaal ku dhacayo, marna hee tasxiixeeda lagu deynayo. Wain takun caynan lifucla wasfan ah, fadaaka kaasi bilwajhayni ayaa yulfaa la helay canhum caninuxaati la helay weye. Idaa waqacat ilyaa, yaa hadday dhacdo caynan lisifatin inay dhacdo, sifo caynteeda hadday dhacdo calaa wasni fucla ku imaanaysa, jaaza fiiha wajhaani waa kugu bannaan. Axadumaa qalbu damati kasratan, kasra in loo rogo damadii, tasixal yaa, si yaadu saxiix u noqoto, yaada sideeda u joogto. Haye, wathaanina waxa weeye buu ku yidhi hee ibqaa'u dama, damadii in la iska badaayaba, fatuqlabul yaa waaw marka naxwu hee addiiqa alkiisa. Markaa waxaa yaadii baa shaqaysayo, hoos dhigii baa laga hoos dhigay fucla. Adiiqa waa calaa wasni fucla oo ya-daa kaystay in la hoos dhigo. Haddii fucla lagu wadana maxaa weye markaa? Alkuusa baa dhahaysaa, kuusa jamcu kayis, kayis sooma waaye. Adduuqaana waa dayiqdii dee. Wahumaa ta'niifu ladyaqi hee walakyas. Adyaqna waa ninkii, duuqaana waa gabadhii. Haye, adyaq, akyas waa ninkii Kuusaana waa qof dumar. Marka sifada laba mid waaye: sifatun jaarin majra asmaa iyo sifatun jaarin majra sifaat. Hore aan soo dhignaa malaynaya labada masalo. Sifadu inay majra asmaa'i marto maxaa loola jeedaa? Yaa sheegaya? Ya maya, sifadii baa asmaadii kala noqda. Waxa weeye booska ismu istaagi jira istaagaysa. Ya jaa alakyasu markaan dhaho waa sifatun jaari majra alismi, boos isim bay timaada, ayadaa faacil, sifa ma aha hadda, ayadaa shaqadii qabanayso faacila. Haddaan dhaho laakiin jaa arajulu alakyasu, markaa booskii sifada caadigeed bay joogtaa. Shalaa ma fahamtay? Yaa haddaan dhaho jaa alakyasu, maxay timaada? Majra asmaa, booskii isim joogi jiray, isim booski joogi jiray. Yani jaa Muxamedun, hadda jaa alakyas, sidii Maxamed baa loo dhaqmayaa, sifa ma noqon karta, maxay noqonaysaa? Faacil. Ama jaa Muxamedun alakyasu maxay noqonaysaa? Sifo jaarin majra sifa, ma jaarin majra sifati wey. Marka xagga marka sheikhu way kala saareen, waxay yidhaahdeen hadday sifadu majra alasmaa'i ku socoto oo booskii isim imaan lahaa ayadoo ala keensadaba, yaa yuqlabu waawan, wow baa loo rogayaa, wayabqaa addamatu qablahaa, damada waa la deysanaya, ficlaa baa lagu wadayaa, lama bedeli karo. Sibawey arrinkaasu qabaa. Amaa hadday sifada caadigeed iska tahay, hee, ayaa la bedeli karaa. Waana hadda tuubaa lahum xusnu maa. Tuuba hadda ma sifa? Waa magac. Tuubaa lahum xusnu maa waa ficla, tuuba waa ficla. Tuubaa lahum dee jannaa u ahaatay weeye, aan jannaa u ahaatay. Waa isim, boos isim bay joogtaa hadda. Tuuba waa mubtada, lahumna waa khabarkii. Marka ma ku dhacay tuubaa hadda? Marka maxaa waajiba? In tuubaa la yidhaahdo, aanan dhihin tiibaa, aanan dhihin. Marka ma ku dhacay? Saasaa waajib. Maxaa yeelay majra asmaa hadday marka siwahaasu yidhaahday waa in sida loo daayaa. Amaa hadday majra sifaa marayso caadiya, marka waxaa kuu bannaan hee tiibaa iyo tuubaa labadaba hee way kuu bannaan tahay weeyaan. Saas inuu ku dhuuro sheekhu raximah Allahu tacaala. Halkaas ku jeednaa malaynay. Hada billahi tawfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbihi.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.